Saddexdaasoo kalea ganacsatadeena waaweyn, Ictisaam iyo salaadiin la qoojiyey oo muxuu ahaayey qayb ka ah maanta sistamkii dowladnimada.
Maayarkii hore caasimadda Hargeysa ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Cadami, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Sahan, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay safar dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti iyo waxyaabaha uu daaranaa.
Horta madaxweynuhu safar buu u ambabaxay Jabuuti, waynu ognahay. Madaxweynuhu ujeeddadu u tagayay Jabuuti dadkiisa lama wadaagin. Markuu ka soo noqdayna waxba kamuu sheegin safarkii uu Jabuuti ka tegay wuxuu kala soo kulmay. Haddii laga tegi waayo jaaliyadda reer Jabuuti ee reer Somaliland, munaasabada uu kula hadlayey wuxuu ku gaabsaday safarkaa iyo wuxuu kala kulmay Jabuuti, wax walba waan isku afgaranay. Mar dambe oo uu hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Axmed Sheekh Cali Ayaanle, isaguna intii madaxweynuhu yidhi kamuu kordhin, laakiin wuxuu sheegay Jabuuti inaynu isku dad nahay, isku diin nahay, isku af nahay, jaar nahay, xidid iyo xigaal nahay. Intaaba waa la ogyahay, waynu isku nahay, waa runtii. Laakiin wasiirku laba dal oo xidhiirka caynkaa iyo ehelnimadaa ah danahoodu way kala duwanaan karaan. Marka inagoo intaaba isku ah siduu sheegay, haddana danaheenu Jabuuti way kala duwan yihiin. Tartan baynu ku jirnaa, laba dekedoodoo waaweyn baynu leenahay, labadaa dekedood way tartamayaan. Marka waa ehel kastaynu nahay, danaheenu ehel ma noqon karaan, way iska hor iman karaan. Sida xaqiiqadana danaheedu way iska soo horjeedaan Jabuuti.
Waxa uu sheegay oo kale in safarka madaxweynaha ay hormood u ahaayeen ganacsato reer Somaliland, isla markaana danahooda ganacsi ay meel marsanayeen.
Madaxweynuhu wuxuu xoojinayey niman ganacsato ah oo reer Somaliland, heshiis dhex marayey ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, qaarkoodna Jabuuti bay ka soo jeedaan. Inuu xoojiyo oo au darafka ganacsiga ka soo jeesto ayaan anugu ku qiyaasay muxuu ahaayey muxuu ahaa safarka madaxweynaha. Waxaanu aniga iila egyahay safarkii hore ee madaxweynuhu Dubay ku tegey. Laba goor buu tegey Dubay. Mar waxaa safar officiala oo Dubay amba Imaaraadku casuumeen, shir weyn oo caalami ah ka qayb galay, laga horreysiiyey madaxweyneyaal badan oo la aqoonsan yahay dalalkooda. Wax weyn xagga siyaasadda iyo xagga diblomaasiyadda iyo xagga sumcaddaba ay Somaliland wax badan ka heshay. Isaguna au si fiican muxuu ahaaye uga soo baxay muxuu ahaa madasha iyada ah. Hase ahaatee kii ka horreeyey kan Jabuuti oo kalu ahaa madaxweynaheenna niman ganacsataa ayaa kaana ka soo shaqeeyey safarkiisa, casuumad Imaaraad may hayn. Tanna tii bay u eegtay Jabuuti. Wuxuu markhaati u ahaa, wuxuu xoojinayey, wuxuu xaggooda ka soo jeeday niman ganacsata ah. Laakiin arrin madaxweyne markuu dal tagaayo dalkiisa iyo danta dadkiisa ayuu matalaa, laakiin safarkaa Jabuuti iyo kaa hore Dubay midna kuma matalahayn dalka.
Saddex qolo ayuu sheegay inay Somaliland dibindaabiyeen, islamarkaana ay ku yihiin lid qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Isagoo saddexdaa qolo sheegayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka xumahay saddex qaybood oo bulshada ka mid ah Somaliland inay ku yihiin liability, khatarna ku yihiin. Haddaanu ka xoroobin saddexdaa qaybood ee bulshada Somaliland ka kooban tahay oo maanta awood badan kule dowladdiisa, wallahina Somaliland geedkaa gaadhahay. Saddexdaasoo kalaa ganacsatadeena waaweyn, ictisaam iyo salaadiin la qoojiyey oo muxuu ahaayey qayb ka ah maanta systemkii dowladnimada. Marka safarkii horreeyey Dubay sidaan kuu sheegay iyo kan Jabuutiye maanta Labadaba dad kalaa watay.
Ganacsataa watay. Saasaa tiri ganacsataa.
Qarannimada, arrin qarannimada khuseynaya may hayn. Safarkaasina waxaa safar oo ku degdegay oo ku qaldamay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashooyinka Soomaaliya lagu wado inay ka dhacaan iyo kooxaha Muqdisho isku hirdeeya ayuu iyagana soo hadal qaaday, isagoo sheegay in 34 sano Soomaaliya ay taagan tahay halkii ay wax ka soo bilaabeen.
Horta marka hore dadku inay dowlad noqdaan waa inay ka go'an tahay. Soomaaliya 34 sannadood baa beesha caalamku daadihinaysa, dhaqaalo badan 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 bay ku bixisay inay wax noqdaan. Waxaa jira wadano sidooda ka u burburay oo Afrika ah oo muddo 10 sano ka yar caadi kusoo noqday.
kusoo dhis
Liberia ka mid ah, Sierra Leone baa ka mid ah,
Rwanda ka mid ah,
Uganda ka mid ah, Rwanda ka mid ah.
Xasuuq badan ka dhacay weli.
Ha, oo 10 sano in ka yar beesha caalamku markay gargaartay cagahooda isku taagay oo soo noqday.
cagahooda isku
Hore looma arag waddan 34 sannadood la abay sidii abaydinka loo habo oo aan hataa in yarina u kordhin, hore looma arag. Arrinkaasina wuxuu ka socdaa kuwan is haysteed sheegayso ee siyaasiyiinta isku sheegaya, iyagaan rabin dee. Hadday 10 bay ku qaadan lahayd, 15 bay ku qaadan lahayd, 20 bay ku qaadan lahayd, laakiin waan la rabin, iyagaan rabin. Xasanna ma rabo, kii ka horreeyena muu rabin, kuwan imanka u shirayaad sheegaysaana ma rabaan. Saasumay ahaanaysaa. Dadkaas Ilaahay unbay leeyihin, laakiin dabaqadaa siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira in Soomaaliya dad u diyaara ma jiro. Beeshii caalamkuna gacanta farahay ka qaaday imanka, waayo dee ilaa goorma ayay habayaan, ilaa goorma ayay muxuu ahaaye caawinayaan, ilaa goorma? Axmedow, 20,000 oo ciidamo nabad ilaalina iyo 30,000 oo ciidanka Soomaaliya ah, 2-3 kun oo shabaaba ayay dhowr iyo toban sano jebin kari waayeen. Macquul miyay tahay? Waxba wada shuraako, waxba waa shuraako.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.